Noloshu sucuubaad bay leedahay. Waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin. Nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waa laga yaabaa markaynu leenahay waxbaro, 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 caraaqil baa jiraysa kaa hor imanayso, laakiin waa inay jiraan mu'ahiraad khaarijiyo iyana ku dhiiri gelinaya. Dee ma mu'ahir ka weyn baad garanaysaa? Jannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. Hadday kuu muuqato janno cirkan iyo dhulkan balleeg iyo waxaan oo dhan ka weyn inaad helayso, 14 iyo 20 batee taagnow. Ha ku qancina waxba garan maysid iyo waxba baran kari maysid iyo meel cidlaha baad joogtaa iyo aduu Afrikaan baa tahay iyo kan baad tahay iyo cajami baa tahay. Waxaas waa sheeko. Haddaad han yar tahay, waxa weeyaan waa Cigaal shidaadkii lalahaa maxay, col hortii jabayay, col hortii baad jabaysaa. Daaqada Alla ku siiyey Ilaahay uga mahad celi subxaana wa tacaala, iskuna day inaad adeegsato. Waxaan rabaa mindaarka ama maxaa la yidhahaa microscope, waxaan nolosha waxaynu ku eegayno inaynu change garayno. Muraayadaynu xidhannay aad u qallafsan. Muraayadaha qallafsani waxay suurto gelin kari waayeen inay noloshii xaqiiqada ahayd aragno. Taasaa waxay keentay markaasi in taaqaadkeen iyo awooddeen iyo dhamm ay catilanto. Taasaa waxay keentay in maalinimo maalin inoo dhiibto. Shaqo walo aynu qaban karnaba aynu israhno berri sanadka dambe markaad soo firaaqowdo, bal hadhow baad wakhti u daydayi doontaa. Noloshana mar la firaaqoobaaba ma jiro. Waxaan rabaa markaasi maanta cilmi idinku kordhin maayo, laakiin silsiladdaan idinka jibinaya. Yacni waxaan rumaysnay in silsilada inagu xidhan yihiin, awooddii iyo daaqadii Allayna siiyey subxaana wa tacaala in silsilada inagu xidhan yihiin. Ilahay horta wuxuu ina leeyahy: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam magac oo dhan baa Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Aadam caqligiisu wuxuu qaaday wax cajsi geliyey malaa'igta. Hadda Aadan inankiisu maad adna tahay, meel kale kamaad iman. Culammadeennii tagtay dad khawaariqulcaada oo gaar oo tiino gaar oo meel gaara laga sameeyey inaan ahayn. Saynis yahanada iyo aqoon-yahanada maanta jooga dunidee la leeyay cirkay wax u direen iyo halkanba ka baxeenna inaanay dad gaara ahayn, laakiin waa dad ku qancay in Ilaahay awood uu siiyey ay ka faa'iidayn karaan. Waa dad ku qancay inay samayn karaan waxoo awoodi karaan. Nalkana arkaysaa ninkii bilaabay Watson, 99 jeer markuu ka bixiyey markunaadkiibuu u baxa. Tasmacuun, laambad buu rabay inuu shido oo cilmigii berigaa bilowga ahaa ee waday. Waa wadaa, waa bixi weydaaun, waa ku soo noqdaa, waa wadaa. Alfa mara buu ku shiday bay idhaahdeen. Markunaadkii buu ifiyey. Te waynagaa weli ifisanayna laambadaa dunida. Nin baa gami waayey uunoo ay la noqotay inaanu ka gamayn bahashano baxda mooyaane. Dabeetana markuu gami waayey unbay aakhirkii laambadii baxday. Dunidoo dhammina waa taa wada laambadda noqotay. Adna waxaad odhanaysaa waan gaboobay ama waan weynaaday ama waxba ma qaybi karo. Waa dafiraad aad Ilaahay nimcadiisii dafirayso. Awoodina way kaa buuxdaayo, waa lagu tusi waaye. Soomaalidu waxay idhaahdaan geela baa aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yar baa dee neefkaa geela weyn hoggaamiya, marka aakhirunbuu xooggiisa arkaa bay idhaahdaan. Waxaan ka baqayaa inteenna badani inaynu ku dhacno aakhira un inaynu aragno awooddii iyo nimcadii iyo xooggii Allayna siiyey subxaana wa tacala in adduunka arkari weyne. Ilaahay inuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ma yaraantunbaa lagu bilaabaa? Maya. Ashar a'immadeedii nin ka mid ahaa 54 jir buu ku bilaabay wax qorista. Waa imaam alakbar lilazhar, laakiin 54 suu magaalada isaga joogay. Markuu 54 jir marayey ayuu yidhi: niyo maad waxbaratid horta, wakhti badan baaba kaa lumaya. Waa bilaaba, Azhar buu soo galay, dabeetana waa soo waday, waa soo takharujay. Imaamul Azhar isagoo ah buu dhintay, 90 jir da'diisuna marayso. Yacni wuxuu aaminsanaa awooddiiyo daaqada ku jirtaa inay wax kasta qaban karta ayuu aaminsanaa. Dee innaga waan laynaguba eegin. Waxa layna yidhi waxba lama baran karo, waxa layna yidhi waxba lama qaybi karo, waxa layidhi waxba lama noqon karo. Saa daraaddeed baynu waxba noqon weynay. Waxaad u baahan tahay daaqada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ka mahad celiso. Cidda aan la hadlaya maanta maaha dhallinyaro, waayo dhallinyaradu hadday soo bilaabayaan fursaddii bay haystaan. Waa da'da roonroon ee isle wakhtigibaa idin dhaafay, war habeen idinkama tegin. Si kale haddaannu tilmaamo, waxaan idin leeyahay haddii aynu iska reebno afkaartan laynagu akhriyaa, waxba lama qaybi karo, waxba lama akhriyi karo, waxba lama baran karo, waa sacab, waa col hortiijabayay taasi.
Waxaa loo baahanya markaa inaad tidhahdo waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa. Nolosha ma jiro wakhti firaaqa la yihi, waayo noloshu wakhti firaaqa aba ma leh. Mar kasta hawl nooca unbaa ku haysataa. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay Imaam Xasan Albasri, war naftan haddaanad iyada xaqa ku mashquulin buu leeyahay, iyadaa baatilka kugu mashquulinaysaa. Adigu shuqulba waayi maysid. Mar haddaanad shuqul waayin, adigu shuqulka xadee. Shuqulka aad rabto inaad qabato ha noqdo mid adiga kaa soo fulo, ahmiyad kuu kala leh oo priorities kuu kala fog. Waxaad u baahantahay markaa inaad ilowdo cabashada iyo ma awoodo iyo cawaamisha nafta dib u dhigta iyo waxaasoo dhan inaad ilowdo, aad hore u socoto. Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala maskax. Maskaxdani aad bay u yartay. Jidhkeenna markaa lagu miisaamo bay yidhaahdaan waa 2.5% wasniga jidhka. Waxay yidhaahdaan waa 1330 garaam meelahaas bay ku tilmaamaan isku celcelintu. Kiilo iyo waxoogaa yar weeyaan maskaxda kugu jirta. Haweenkana bay yidhahdaan raggu 40 garaam buu ka wenyay, yani isku celcelinayana 40 garaam bay ka miisaan yaryihiin. Maskaxdaasi waxay isticmaashaa baa la yidhaahdaa jidhku waxaad ogsajiin neefsato oo dhana dib u jiiddo rubuc ka mida keligeed baa cuntaa. Maskaxdaa waxaa ku jira balaayiin unugyo ah. Maskaxda inugu jirta waxay yidhaahdaan 22 decimeter. Decimeterka ma taqaanin? Sentimitir ma aha, hoos uga sii kac. Decimeter 22 decimeter oo murabbac ah, yacni square ah. 22 decimeter intuu leegyahay? Somewhat meelahan buu leekaanaya. Waa wax aad u yar. 22 decimeter oo square oo maskaxda bini aadamkaa ka midi bay yidhaahdaan waxay qaadi kartaa bay dhahdaan 20 milyan oo volume ama buug inta ku qoran bay qaadi kartaa. Ma u malaynaysaa in awood intaa legaad wadato? Waa 22 decimeter in ka mid oo maskaxda sidata ka midi waxa ay qaadi kartaa bay leeyihiin 20 milyan oo mujallad oo mutawasit alxajmiya. Waxay ku tilmaamaan maalan axad alculamaa, waa profesorka la idhaha Mark Rosenzweig, oo ka mid ah culammada maskaxda daraasaysa ee jaamacadda California. Sanawaad badan buu daraasaynayey. Kadib buu wuxuu leeyahay, haddii buu yidhi maskaxda bini aadamka maalin kasta 10 macluumaat fi thaaniya loo sheega buu leeyahay, second kasta 10 shay haddii loo sheega buu leeyahay. Secondka waa ilbidhaqsi, halka minute baa 60 second ah. Second kasta ama thaaniye kasta oo ka mida nolosha qofka haddii loo sheega buu leeyahay 10 shay, 10 macluumo loo sheego, muddo 60 sannadooda lagu wado, habeen iyo maalintoona aan la kala joojin. Waxaad qiyaastaa second kasta 10 baa laguu sheegayaa shay, 60 sannadood baana lagugu wadayaa, habeen iyo maalinbana waa lagugu akhrinayaa. Wuxuu leeyahay macluumaadkaasi maskaxda bini aadamka ma buuxinayaan 1 calaa milyoon min xajmi alcaqli buu leeyahay. Sida daraaddeed bay waxay ku tilmaamaan insaanku maskaxda ku jirta awoodda Alla siiyey maba isticmaala bay leeyihin 10% mooyaane, 10% ayuu ka isticmaalaa bay leeyihin. Idan innagu waxaynu shaqo ka dhigannay daaqada intaa leg ama awoodda intaa leg inaynu cadilo oo aanay waxba qabannin. Jidhka bini'aadamka ahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinnay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraa buu weye, waayo uu train gareeyey. Kuwa feedhka cayaara qaarkan sare u waaweyn, mijuhu waa wax dhuudhuuban. Sababta waxa weeyaan qaarkan sarea loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, mushaarka marka iska bixiya waa feedho yaryar, laakiin caguhu waa waaweyn, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud. Bukhaari haddii la qali lahaa maskax inteeda leeguma ku jirta, kama badnayn. Kuwa kale casrigii ina dhaafay, qarnigii ina dhaafay, saynisyahankii dunida ugu weynaa ay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad, waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga fiisigiska nimankii ku takhasusay. Waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad fiisigisa uu leeyahay bay ka soo burqadeen.
Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba iyagu markay wax qiimaysanayaan, caqliga dee intoodunba yaqaaniin. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen, waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen ninkan yaynan aasine, bal aan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qala, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxa ninkan ku jira iyo khayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen Einstein maxaa loogu tagaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay bay yidhaahdeen. Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay yidhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo uu adeegsado. Qofka bini aadamka ah gacantaada maalan haddaad halkaa dhigto, gacantaadu dhaqdhaqaaq bay ku shaqaysaa. Haddaad halkaa dhigto 10 daqiiqa haddaad ku hayso, marka dambe way ku daalaysaa, ah baad le gacantiiba way kabuubiyoota. Haddii lagu yidhaha saacad ku hay, inaad qaadiba kari weydaaba laga yaabaa ayaa hadhow ku damqato, waayo shaqadaad tirtay. Cudwi kastoo bini aadam ka mid oo la shaqo tira waa nooca kan. Cudwiga haddii la shaqo tiro howlgab baa ku dhaca. Howlgabkusuu ugu dhacaya? Maalan mithaal basiitaan idin siiyo, aniga igu dhacay. Barbara anigoo ka soconaya, gaadhi fuushan buu nala qallimay, gacan baan ka jabay. Dabeetana bahalladan yaryar ee lafaha gacanta ku jira ayay buray, mid ka mid ah jabtay. Waa lay rakibay, ilaa halkaa lay xidhay. 45 casho markay ku xidhnayd baa layga furay, Jabuuta laygaga furay. Dabeetana waxaa la yidhi wale waa ku jabantay. Dib baa haddana lay rakiba. Yurub baan la tegey, 70 maalmood markay igu rakibnayd baa la furay. Dabeetana waxay dhaheen weli way ku jabantay, maa laftii yarayd weli may rakibmin, laakiin gacantaydii baa halkaa dhaafi weyday. Waa 90 degrees, waa sidii loo xidhay ee bahashan cad loo igu xidhay ayay gacantiina joogtaa, gacantiina halkaasay joogtaa. Deetana waxay igu yidhaahdeen laftan yara jabtay iska iloow, imika khatar kalaa ku haysatee, gacantan sidaynu u kala bixin lahayn baynu tijaabinayna, laftana iska jabnaato. Waxba layma qabtee, physiotherapy baa lay diray. Halkaa dhudhunka iyo muruqaa sare ee cududaa laygu dhegaa, waa layga cabaadiyaa. 3 cashaan imaadaa, xoog baa lay qabtaa, waa laygaga cabaadiyaa. Marka qayliya cabaar baa laysii daaya, waa iskaga tagaa. Sidii ay maalinba in yar u kala baxaysa u kala baxaysay, maalinta dambe dhaha gacmaha isku dherari. Labadeedii gacmood way isleegiin, ma kala gaabna. Tii lafti kalena waaba iska bogsatay intii tan laga cabaadinayay. Maxaan u jeedaa? Yacni waxaan uga jeedaa gacantii bini aadamkee shaqada taqaanay sida tan ahayd aan waxba qabin, haddii la xidho way howlgabtaa. Haddii la xidho sidaa laga dhigo way howlgabtaa. Mushkiladayna haysataa waxay tahay taaqadii allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhna. Markaasaa waxaa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, kombyuutarka iyo waxaan in la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa.